Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Inta aynaan gelin tafsiirka, kollay mala su'aalu way iska badan yihiin, laakiin bacdi ka midaynu ka jawaabaynaa. Haddii su'aalaha la iska sii daayo, waxay noqonaysaa kollay in darsigu aanu soconayn. Su'aali waxay ku saabsan tahay xaakimkii muslimka ahaa hadduu markaa khalad galo, meeshana dad kale ay la joogaan, ma halkaasaa loogu nasteexaynayaa mise gaar baa loogu nasteexaynaya? Waxaa la odhanayaa haddii gaar loo helaayo, gaar in loogu nasteexeeyaa waa sida fiican. Laakiin mar hadduu joogo meesha in loogu nasteexeeyo meesha lafteeda, markaan dhibaato ka badani ka dhalanayn, bi hada sharti dhibi kuma sugna. Saxaabada qaarkoodna waa sameeyeen. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi dhammaan waxa ku saabsan inkaarka salafka qaarkood ay ku inkireen, a'immada qaarkood ay wax ku inkireen, waxay ahayd isagoo imaamka ama amiirku jooga ayay ahayd. Laakiin isagoo maqan in dabadiisa hadalla laga odhanayay ma ahayn. Oo waxyaalaha saxaabada ka dhacay baa laga tilmaamaya, hadday qisadii Abi Saciid tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Marka markuu mawdica joogo ishkaal kuma jiro, markaan dhibi ka dhalanaynin oo dhibaato ka badan aynay ka imanayn, halkaa in lagaga inkiro isagiina xaadir yahay. Laakiin haddii loo heli karo si gaara oo gaar loogu nasteexayn karo, waa sida fiican ee afdalka ah, waayo qabuulka uu arrinka aqbalaayo taasaa u sii dhowaansho badan. Laakiin marka dhibaato ka badani ka dhalanayso, xaalka noocaasa iyada waxa weeye dee inkaarka munkarka la inkirayaba ama takhyiirka munkarka la beddelayaba waxa u sharti ahaa bisharti an laa yatarataba calayhi munkarun acdamu minhu. Waxaa u sharti ahayd munkar ka weyni inaanu ka dhalanayn. Ee marka munkar ka weyni ka dhalanaayo, inkaarka munkarka la inkiraayo ama la beddelaayo, ahlucilmigu waxay ku soo naqliyeen inkaarkiisu inaanu bannaanayn bilijmaac. Ijmac bay ku soo naqliyeen. Maxamed Amiin Shinqiidina wuxuu ku sheegayaa Adwaa'ulbayaanka ayuu ku tilmaamayaa, waxaanu odhanayaa xaaladda munkar ka weyni ka dhalanaayo, inkaarka munkarka la inkiraayo, yacni markaa takhyiirkiisu ma bannaana biijmaaci almuslimiin. Wa kadalika alcallaamatu Ibnu Baaz saasoo kaluuna sheegay inkaarka munkarka la inkiraayo ama la khayiraayo, la beddelaayo, haddii munkar ka weyni ka dhalanaayo inkaarkiisa inaanu bannaanayn biijmaaci alculamaa, oo culammadu ay ku ijmaacsan yihiin. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciinka waa kaga hadlaa inkaarka munkarka la inkiraayo. Marka munkarka marka la beddelo, wuxuu idhi afar suura ka suuragal ah: in munkarkii marka la beddelo macruuf beddelaayo oo macruuf iyo wanaag meeshii munkarka uu imanayo, iyo in munkarka marka la beddelaayo munkar ka yari meeshii imanaayo, iyo in munkar la midi imanaayo, iyo in munkar ka weyni uu imanaayo. Waa arbacu suwar. Xaaladda munkarkii inta la beddelo macruuf beddelaayo, ama munkarkii inta la beddelo munkar ka yari imanaayo, xaalka caynkaasa waa waajib inkaarkiisu iyo takhyiirkiisu waa mid waajiba, waxbaana la kordhiyey. Marka munkarkii inta la beddelo munkar kale oo la midii uu meeshii soo beddelaayo imanaayo, wuxuu odhanayaa waa mawdicu ijtihaad. Labada markaa kii hore iyo ka dambe haddii markaa ay isku mid yihiin oo markaa ay mislan yihiin, qaar markaa aan kala badnayn, waa iska mawdicu ijtihaad buu odhanaya. Laakiin munkarkii marka inta la inkiroo la beddelo munkar kaleoo ka weyni u beddelaayo, taas marka laa yajuusu inkaaru, takhyiirkiisa iyo inkaarkiisu ma bannaana, waa laga aamusaya. Maaha in la waafaqayo oo lala imanaayo munkarkii oo dadkii markaa iska raacayaan, laakiin waxay ka gaabsanayaan takhyiirkii ay beddelayeen bay ka gaabsanayaan oo ka aamusayaan, laakiin inay la samaynayaan muraadku ma aha, muraadku ma aha. Marka xaaladda calaa kulli xaal, yacni xaakimkii uu joogo, haddaan dhib ka badani ka imanayn iyo munkar ka weyni, xaalka caynkaasi waxa weeye inkaarkiisu waa bannaan yahay lagu inkiraayo.
Laakiin haddii la helaayo si gaara, haddii la helaayo in loogu nasteexeeyo, yacni fadaaka huwa alafdal, waa ka marka waxaa mudan ee fiican marka weeye. Mana aha marka uu isagu maqan yahay oo isagoo maqan lagu inkiraayo ama markaa lagu khudbadaynayo ama dadkiiyo shacabka markaysagaa loo sheegaayo oo xumaanihiisa loo taxayo inay noocaa la mid tahay maaha. Waayo ta noocaasi yacni dhibaatay sababaysaa. Waxaanay marka ahlucilmigu yidhaahdeen yacni waxay markaa sababaysaa yacni necbaansho ay xaakimkii necbaadaan iyo dadku inay ku kacaan, waxyaalaha noocaasay markaa sababaysaa. Waata uu yidhi Cabdullaahi bnu Cukaym, axadu taabiciin, mukhadram buu ahaa wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muumin buu ahaa, laakiin nabiga lama kulmin. Marka waa min akaabir taabiciin buu noqonaya, waa min almukhadramiin. Cabdullaahi bnu Cukaym wuxuu yidhi: laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaana. Khaliifo dilitaanka la dilaayo cidna ku caawin maayo Cusmaan dabadii. Markaasay ku yidhaha: yaa abaa Macbadin, aw acanta calaa qatli? Dilka Cusmaan la dilay miyaad ka qayb qaadato dadka ku caawisay? Qaala: innii la acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damihi. Wuxuu uhi: waxaan ku tirinayaa khaladaadkiisa sheegistaan sheegsheegi jiray, yacnii kaalmo aan markaa caawiyey oo kaalmeeyey dilkiisa oo aan ka qayb qaatay baan ku tirinayaa buuri. Khaladaadka uu sheegayaana waxay tahay waa umuuro ijtihaadi ah oo uu Cusmaan la yimi. Maamul marka wax la maamulaayo, ninka xaakimkii wakhtiyada qaarkood wuxuu samaynayaa umuuro ijtihaadi ah. Umuuraha ijtihaadiga ahi waa umuuro aqbali kara khata iyo sawaab mid walba. Ijtihaadkana haddii cidda ijtihaadaysaa ay tahay mid yacni u suubantay inay ijtihaaddo, ijtihaadkana ay xaqiisii mariyeen, laguma dhaleecaynaayo, iska daa in lagu markaa dembi loo nisbeeye. Bacdulumuur oo ijtihaadiya ah buu markaa Cusmaan sameeyey oo dad qaraabadiisa ah oo wanaag uu ku malaynaayey buu manaasibta qaarkood u dhiibay, dabeedna waxyaale aanu ka ogayn baa ka soo baxay. Dadkaasina waxay ahayn dad qaraabadiisa ah. Hadday tahay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd oo xagga hooye ay Cusmaan ka walaala ahaayeen oo barasaa buu ka dhigay, dabeedna markaysaa markii dambena khamriga cabbay. Laakiin markii ay u caddaatay inuu khamriga cabbay, xadkii waa ka jaray oo Cusmaan wuxuu yidhi: xadka ka gooye ayuu yidhi. Xadiiskiisu saxiixu ku sugan yahy, xadiiska caynkaa ku saabsan. Dad kale oo qaraabadiisa ah oo iyagana manaasib uu dhiibay baa jiro, dadku ay ka cawdeen. Umuuraha caynkaasi waxay ahayd umuur ijtihaadiya, umuur ijtihaadiya bay ahayd. Marka calaa kulli xaal umuuraha noocaasa dadka qaarkood ay markaysa waxaa ku dhaleeceeyeen. Marka dhaleecaynta arrinka noocaasa lagu dhaleecaynayey ama umuuraha caynkaasa yacni akhtaadiisii dadka qaarkood ay sheegsheegayeen baa markaysagaa dadkii ku biiray. Kadibna markaa dadkii ahlu fitnaha ahaa ee khawaarijta ahaa ee suwaarta ahaa baa ku kacay ilaa markii dambe ay dileen. Asarka sidaa ku soo arooray sanadkiisu waa saxiix. Inii la acudu dikra masaawiihi cawnan calaa dami. Marka xaakimku maqan yahay in dadka lagu tacbi'eeyo, lagu buuxiyo oo laga warramo khaladaadkiisa mar walba dadka loo sheego, yacni waxa weeye markay dadkii arrinkaas lagu biiriyo biiriyo biiriyo, waxaa marka dambe ka dhalanaysaa yacni mafaasid iyo dhibaatooyin baa ka dhalanaya. Saas aawadeed asheekh Ibnu Baazi iyo asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waatay yidhahdeen: laysa min manhaji salaf altashhiiru bicuyuubi alwulaati cala almanaabir. Manhajka salafka kama mid ahaa in waxa weeye ceebaha madaxda laga sheego mimbarada laga sheegaa, manhajka salafka marka waxaa kama mid ahaa. Xadiisna waa ka soo arooray sheegaya: man araada an yansaxa lidii sultaani falaa yubdihi calaaniyatan. Inkastoo xadiiskaas culammada qaarkood yacni marka ay saxiixiyeen, qaarna markaysaa markaa ay u qabaan inaanu markaa sugnayn. Oo Sheikhu Alalbani waxau yihi marka waxa weeye asaaniid saxiixa ayuu ku soo arooray, baynamaa culamada qaarkood ay markaysaga mucaasiriinta ka mida ay cilleeyeen.
Kutub sunnaha qaarkoodna waa lagu soo wariyey, sida markaysagaa sunna libni Abi Caasim, yacni markaa waa lagu soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Waxyaalo kaloo ayidayana waa jiraan, sida xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray oo lagu odhanayo Usaama ayaa lagu odhanayaa: alaa tansaxu liCuhmaan? Usaamow, maad Cusmaan u nasteexaysid? Wuxuu yidhi: innii la ansaxu lahu, waa u nasteexeeyaa, duuna an aftaxa baaban lam akun awala man fataxahu. Anigu waa u nasteexeeyaa buu yidhi Cusmaan, waa u nasteexeeyaa, waa la taliyaa buu yidhi. Anigaan noqonayn ka ugu horreeyee albaabka fura aanan noqonayn. Albaabka uu sheegaya wuxuu ka tilmaamayaa waa alinkaaru alcalani, inkaarka calaniga ah kii ugu horreeye fura anigaan noqonayn ayaan markaa waxa weye u nasteexeeyaa buuhi. Ya yacni waxaan u nasteexeeyaa yacni baynii wa baynahu duuna an aftaxa baaban lam akun awala man fataxahu. Baabka waxay culammadu yidhaahdeen waa baabu alinkaari alcalani cala alwulaah, inkaar calani ah in madaxda markaa lagu inkiro, albaabkaasi waa kaasay yidhaahdeen. Saas aawadeed albaabka noocaasa markii la furay, sidaad markaa ku arkayso sharaxyada culammadaba ee markaa Bukhaariga iyo Muslimka iyo kutubaha kaleba sharaxyadooda, albaabka markii la furay dadkii markaa waxa weeye si calana markaysaa Cusmaan loogu inkiray, waxa markaa ka dhalatay inay ku kacaan dadkii Cusmaan, kadibna ay dilaan. Yacni sharaxa xadiiskaasay markaysa markaa ku keeneen culammadu oo markaysaa ku sharxeen. Marka xikmada Usaame wuxuu tilmaamayaa inuu u nasteexeeyo, laakiin hoos ugu nasteexeeyo, albaabkaana markaysaga aanu furayn oo fitno marka uu ka baqayo, saas yadaa buu tilmaamayaa. Albaabkii markii la furayna waxaa ka dhashay waxaan caaqibadiisa la mahadin ayaa ka dhashay, oo in Cusmaan oo axadu alcasharati almubashariina biljanna ka mida, 10kii jannada loogu bushaareeyey, wa axadu alkhulafaa'i alraashidiin, yacni khulafadii raashidiinta ahayd ee afarta ahayd na ka mid ahaa. Nebiga marka laga yimaado, yacni markaa ummadda wuxuu noqonayay maqaamka saddexaad. Nebiga marka laga yimaado Abubakar baa ugu fadli badan ummaddoo dhan, yacni ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa kusii xiga. Waxaa ka dhalatay Cusmaan markaysaga in la dilo ayaa ka dhalatay, yacni mafsadada noocaasa ayay markaa waxba dhashay, mafsadada noocaasa ayay dhashay. Waxayna noqotay markaysagaa seeftii, yani wa idaa waqaca asayfu lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama, seeftuna waxay ku dhacday Cusmaan ayay markaysaga ku dhacday. Yacni markaa sidaas ayaa markaa fitnadii ay markaa u socotaa oo ay markaa u timi. Marka maqnaanshaha uu maqan yahay iyo joogista uu joogo saasaa farqi ugu dhexeeya. Waa midda kale, yacni sheegista qofku munkarka uu sheegayo inuu waxaasi xun yahay, hadday noqoto inaanu gaadhi karin xaakimkii, waa inaanu magacaabin. Laakiin isagoo maqan hadduu magacaabo oo uu dabeedna markaysaa markaa bitacyiini ku radiyo, yacni waxay noqonaysaa markaa ta noocaasi mid iyadu markaa waxa weeye mafsado xambaarsan bay noqonaysaa. Hadday ka dhalato markaysaa markaa weliba in markaa yacni akhtaadiisa dadka loo taxayo, yacni markaa munkar markaa lama inkirin, ee waxay noqonaysaa in markaa nacaybkiisa la beerayo, oo taasina markaa ay sababayso markaa fitna ay sababayso. Waxay noqonaysaa marka hadduu qofku doonaayo uu leeyahay isagiina ma gaadhi karo, yacni markaa xaqii inaan sheegana waan doonayaa, masalan oo kale, yacni markaa ribe hadday tahay, ribadu caam ahaan uga hadlayaa, xaakim iyo maxkuumtoonna isagaan sheegin, sida Sheekh Ibnu Baas ba markaa uu sheegay, oo waxau yidhi marka waxaweye ay noqonayso inuu markaa ku inkiraayo, ama zinada ha inkiro ama ribada ha inkiro, yacni marka waa inaanu magacaabin, laa xaakim walaa maxkuum aanu magacaabin, ee uu markaysagaa ka mas'ale ahaan masalada uga hadlaa bes, markaa taa ku joogaa. Laakiin ruuxa marka waxa weeye maantana saasuu sameeyey, maantana saasuu la yimi, maalin walba la taagan markaysa waxaan markaa calanka la taagan oo yacni u taxaya xumaanihii markaa uu samaynayey markaa u taxaya, waxaa ka dhalanaya uun markaa thawra ayaa ka dhalanaysa, in marka waxa lagu kaco oo waxa weeye markaa yacni hadhow yacni markaa fitna ay ka timaaddo ayaa ka imanaysa. Marka sidaas aawadeed labada xaal mid laysaga qiyaas qaadan karo yacni waxa weeye ma aha. Qofka markaa tahyiijka samaynaya Ee dadka ku kicinaya, ee necbaysiinaya, ee ku beeraya markaysaa markaa inay necbaadaan oo dadkiina ku kicinaya, wuxuu samaynayaa macna alkhuruuj buu la imanaya. Macna alkhuruuj ayuu la imanayaa, waana tay culammadu ku sheegayaan inuu khuruuj qawliya yahay, yacni markaa waatay ku sheegayaan taas weeyi. Laakiin ruux markaysagaa munkar uu ka warramay daata munkar bes, oo cidda marka waxa weeye ay ka dhacdayo waxba aan sheegin, taas markaysa waxaa lama mid aha. Oo waxa weeye zinadii buu ka warramay, xaakimku hadduu zinaystay xaakimkii ma odhan xaakimkaa zinaystay, yacni hadduu ribe markaa sameeyey xaakimkaa sameeyey iyo xaakimka caynkana markaysaga ma odhan. Wuxuu ka warramuun ribadii ama zinadii buu ka warramay, nusuustii adiladii buu taxay, waciiddada ay leedahay buu sheegay, xumaanteeduu ka warramay bes. Dabeedna markaysa markaa ilaahay ha laga baqo, ha la yska daayuu yidhi. Dabeedna markaa waxa waa ka baxay munkarkii, waa inkiray, xaqiina waa caddeeyey, wax sawra ah iyo kicin ah iyo fitna ana yacni waxawe ma samayn. Marka qofkii marka waxa weeye sawro iyo markaa kicin samaynaya, yacni waxa weye isagu waa ka duwan yahay, yacni ma aha mid waxa weeye markaa xaqun sheegaya ma ahee, waxa weeye waa mid kacdoon markaysaga wada iyo ku kicin, yacni markaa mid wada weeye. Taasina waxay ka hor imanaysaa taacada ayay markaysaga waxay ka hor imanaysaa, taacadii la ateecaayey ayay ka hor imanaysaa. Waxaana markaa layna amray in xukaamta yacni markaa dulmigooda lagu sabro, wa calaa asaratin calayna, soo axaadiista kuma soo aroorin in waxa weeye markaa nebigu ku yidhi ansaarta sabra, waxaad la kulmaysaan dabaday marka waxa weeye xoolaho markaa laysku jeebo oo idinka markaysaga markaa dee xaqiinnii yacni markaa laydin siin waayo, marka waxa weeye sabra, isbiruu xataa talqawnii cala alxawd, yacni qayliya oo hadla oo kadaa oo markaysagaa dadka marka waxa weeye yacni meel walba isla taaga ma odhan. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista kale ee saxiixyada waxaa ku soo aroortay in la weydiiyo lagu yidhi ka warran hadday umara timaaddo iyo madaxi xaqoodana na weydiisanaya, xaqayagana aanna siinayn. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam acduu xaqahum, xaqooda siiya, wasalu llaha xaqakum, idinkuna iyo xaqiinna ilaahay ka barya. Hadda ma aragtaa, maxaa labadii arrin waa kala saaray. Idinku xaqooda markaysagaa bixiyo, xaqooda siiya, xaqooda markaa siisaan, wasalu llaha xaqakum, xaqiinnana ilaahay weydiista, xaqiinnana ilaahay weydiista. Saas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Su'aasha kale ku saabsan cashuuraha ku saabsan oo odhanaysa waxa weeye cashuuraha yacni ma bannaanaanaysaa in markaa la qaado haddii waxa weeye markaa dakhli kale aanu jirin? Waxay markaa tahay cashuuruhu shareecada markaysaga mid ku bannaan ma aha, laakiin waxa weeye haddii ay markaa madaxdu markaa ay cashuuraha markaa dalbadaan iyagoo markaysagaa shareecadii aynay ku bannaanayn, haddana waxa weeye yacni markaa loo diidi maayo, lagumana dagaalamayo, nusuusta caamkaana looma soo qaadan karo. Oo nusuusta tilmaamaysa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu ku yidhi hadduu nin yimaado ka warran oo yuriidu akhda maali, uu doonaayo xoolahayga inuu qaato, qaala falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin. Qaala ara'ayta in qaatalanii? Qaala faqaatilhu. Ka warran hadduu igula dagaalamo? Kula dagaalam buu yidhi. Qaala ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran? Qaala fa anta fi ljanna. Qaala ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddii aan dilo? Qaala huwa fi nnaar. Xadiiskaas waa xadiis caama, kuma saabsana baabka umarada, kuma saabsana umarada. Markaysaga axaadiis kale ku soo aroortay oo tilmaamaysa haddii waxa weeye yacni markaa xataa xoolaha ay dulmi kaaga qaadayaan inaan markaysaga lagula dagaalamayn, yacni marka adilo khaasa ku soo aroortay. Daliilka caamkiiyo daliilka khaaskaana waa laysku khasisaa. Waa xadiiskii markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, wa in duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, wa in daraba dahraka wa akhada maalakana waa loo dabdin karaa. Yacni macnuhuna isku mid buu ku dhacayaa. Waxaa loo jeedaa xaakimku hadduu waxa weeye yacni markaa uu dhabarka kaa garaaco iyo hadduu xoolaha kaa qaado, fasmac wa atic, maqalo ateec, yacni kula dagaalan lama odhan. Marka kani waa daliil khaasa weeye, daliilka caamka iyo daliilka khaaskaana waxa weeye masalada markaa khaaskaa waa laga khaas yeelaa, daliilka adilada caamka waa laga gaar yeelaa, oo waxa weeye daliilka khaaskaabaa masalada marka waxaa la raacayaa oo waa laysku khasisayaa, saasaa lagu jamcinayaa. Haddii mar khaaskiiyo caamka munaafaad ka dhaxeeyo waa laysku khasisaya. Waljamcu waajibun mata ma amkana ila falilakhiir naskhun buyina. Waxay noqonayaan qaar iskhasisaya oo waxay noqonaysaa daliilka caamka in masalada gaarka laga reebaayo mar haddii munaafaad ka dhaxeeyo oo labadu Ay iska hor imanayaan oo iskhilaafsan yihiin, sidaas iyadaa bay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye xaakimku miduu kala mid yahay umuuraha dadka kale kala mid yahay ma aha, ee waxa weeye waa markaa ka duwan yahay. Yacni waxaa layna amray alsabru calaa jawri alwulaa, madaxda markaysa markaa dulmigooda in lagu sabro, in lagu sabro ayaa markaa la amray. Waayo haddii lagu sabri waayo oo sawro iyo kacdoon iyo markaysaga kicin iyo yacni marka waxa weeye la sameeyo, siday markaa hadda dadka qaarkood ay sameeyaan, markaa mudaaharaadda iyo wax ay sameeyaan oo dabeedna mafaasid iyo dhibaatooyin ay ka dhashaan, yacni nafa ay ku baxaan, dad ay ku dhintaan, hantiyi ku burburto, cid dhiiggoodu xaaraan yahay lagu daadinayo oo lagu laynayo labada darafba, hadday tahay markaysa markaa xagga shacabka iyo xagga kaleba, yacni waxa weeye umuuraha noocaasi waxay noqonayaan mid muxarama aan bannaanayn ayay noqonayaan. Khayrna qaar kordhinaya ma aha mudaaharaadku, yacni khayr kuma jiro, mafaasid bay xambaarsan yihiin. Waxaa layna amray in la sabraa layna amray, loo nasteexeeyo, ismana diidana nasteexada loo nasteexaynayo iyo sabirka la sabrayo. Yacni markaa laba shay oo isdiidan ma aha, iyadoo loo nasteexaynayo ayaa hadduu nasteexadii qaadan waayo haddana lagu sabrayaa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyo la yidhi yacni madaxda miyaydaan markaa u nasteexayn, wuxu uhi waa u nasteexaynaa, laakiin waxa markaa madaxda na dhex mara yacni laba mafsadaa ka iman karta haddaanu dadka u sheegno. Yacni waxa weeye annagoo u nasteexaynayna oo si gaara ula hadlayna, haddana haddaanu markaan idhaahno saa iyo saa iyo saasaanu ku nidhi, laba dhibaataa ka dhalan kara. Dhibaata waxay tahay markay madaxdu qaadan weydo taladii inay dadku ku kacaan way ka iman kartaa. Marka sidaas aawadeed dadka uma sheegno yacni waxaanu ku nidhi. Mid labaadna waa ka iman kartaayo annaga laftayada marka waxa weeye dee ikhlaaskayagii bay waxyeeli kartaayo riyaa iyo waxbaa soo geli kara haddaanu dhahno saa iyo saa iyo saasaanu ku nidhi. Marka laba mafsado ayaa markaa ka iman karta. Sidaas aawadeed yacni markaa si gaaran waxaan ugu sheegayno aanu markaysaa ugu sheegnaa. Culammaduna aad bay uga hadlaan masalada noocaasa, kollay markaysaga kutuba ay kaga hadleen iyo fataawooyin iyo mid walbana way jiraan. Waa mas'alo markaysa markaa hadalkeedu kollay yacni u badan yahay, culammaduna aad iyo aad ay uga hadlaan. Masalada saddexaad waxay ku saabsan tahay qof 20 jira oo aan tukanaynin ma lagu dilayaa salaaddii? Waxay yacni markaa tahay cidda kollay wilaayada ku leh, dee haddii markaa dhibi aynay uga imanayn waa dhici kartaa dee inuu markaysa markaa ku yacni ku garaaco ama ku edbiyo waalidkii, laakiin waxaaba dee dhici karta dee inuu la dagaalamaa suuroobi kartaa. Marka waxa weeye taas waxay ku xidhan tahay wadcigu siduu yahay ku xidhan tahay, oo dee waxa weeye dadku marka isku mid ma aha. Haddii waxa weeye marka xaaladda noocaas ah kollay dee mustaqil buu noqday oo dee waxa weeye taxta alwilaaya ma aha, oo marka mid amarka ku hoos jira ma aha. Waxa ugu badan markaa naseexada hadduu qaadan waayo waalidku ku samayn karaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo ardayga tag, uu ku yidhaahdo yacni weeyaan. Laakiin hadduu gacan u isticmaalo waxaaba dhici karta isaguna dee odayga inuu ku talaxumoobaba ayaaba suuroobi karta. Markaa saas aawadeed yacni nasteexada markaysa markaa ha u badiyo, yacni markaa taas yada ha ku dadaalo inuu nasteexada u badiyo ha ku dadaalo. Su'aalihi intaasaynu ku gaabsanaynaa, waxa kale wakhtiyo kaleaynu eegi doonnaa insha allahu tacaala. Waxaynu joognay aayadda 60aad iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbadii koowaad aynu laqbaynay. Aayaddan alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, suuratu nisa baynu joognaa aayadda 60aad. Marka aayaddan Allah uu yidhi alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut. Sababa nuzuul ayaa aayadda la sheegay. Asbaabaha qaarkood ma sugna. Asbaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in la yidhi Cumar bnu Khataab ayaa nin munaafiqa iyo nin yahuudi ah ayaa isula yimi. Markaasaa waxay yidhahdeen na kale xukun. Markaasaa ninkii yahuudigaa wuxuu ku yidhi waxaannu isula tagnay nebiga calayhi salaatu wasalaam baannu isula tagnay, kadibna anuu ii xukumay, ninkani waxaweye waa diiday, yacni haddana adigaannu kuu nimi. Riwaayaadka qaarkood oo Kacbu bnu Ashraf sheegayaana waa jiraa ninkii yuhuudiga ahaa inay markaa yacni u tageen. Cumar bnu Khataab Ninkii munaafiq ahaa buu ku yidhi ma saasaa? Markaasuu ku yidhi haa. Dabeedna wuxuu yidhi isagoo seeftuu soo qaato kurkuu ka jaray baa la yidhi. Aayaddaa ku soo degtaa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi marka haada xukmu man lam yarda, yacni waa xukunka ciddii aan ku raalli noqon biqadaa'i illaahi wa rasuulih, xukunka ilaahay iyo xukunka rasuulka ciddaan ku raalli noqon xukunkiisu waa kaa. Sababu nusuulka saa ku soo arooray ma sugna. Waa marka waxa weeye sanadkiisa waxaa ku jira nin kadaab oo beenawaasa, Maxamed ibnu Saa'ib alkalbi ayaa ku jira, waana kadaab. Cillooyin kalena weliba waa leeyihi. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa daciifun jiddan, bacdina waxay yidhahdeen waa mawduuc, waa mawduuc bay yidhahdeen. Alxaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaariga wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa daciif, waxaana quweynayaa asarka Mujaahid. Marka noocan maa cibaarada kolley waa khafiifiyey oo iyadoo sanadka kadaab ku jiro ayuu yidhi sanadku waa daciif, oo xataa daciifun jiddan ma odhan. Asarka uu yidhi waa quweynayaana isaguna cillooyin dhowruu leeyahay. Waa marka koowaade waa Mujaahid baa yidhi oo waa mursal, mar labaadka inqitaac baa ku sugan, mar saddexaadka Sunayd oo markaysagaa daciifa ku jira. Saddex cillo isaguna leeyahay. Dacfigu hadduu shadiid yahay oo daran yahayna dee ma kabmo mana quwoobo. Asaaniidda daciifkee laysku quweeyaa waa marka dacfigu uu yahay mid sahlan uu yahay, laakiin hadduu shadiid yahay laa yajburu walaa yanjabir, isna wax ma kabaayo mana kabmaayo, waxna ma quweynaayo lamana quweynaayo. Saas aawadeed yacni hadalka caynkaasee cibaarada sheikhu uu cabbiray mid la cuskan kara ma aha, waayo dee qawaaciddii baa ka hor imanaysa. Xukunku isagu ka yidhi marka waxa weeye kalbi yacni uu ka yidhi eeg ma dacfi yasiira mise waa dacfi shadiida. Markaa saas aawadeed taasi sababu nusuulkaasi ma sugnaa. Qiso labaad oo tilmaamaysaa inay waxa weeye laba nin isku qabteen oo midna yuhuudi yahay midna munaafiq yahay, oo dabeed markaa mid uu yidhi markaa Kacb ibnu Ashraf aan u tagno, midna uu yidhi nebiga aan u tagno, isaguna waxa weeye markaa ma sugna qisada Kacb ibnu Ashraf ku saabsan. Sababu nuzuul saxiixa jira oo ay leedahay aayaddani, sabab nuzuul yani markaa saxiixa jira, Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo warinayo, qaala kaana Abu Burdata alaslamiyu kaahinan yaqdii bayna alyahuudi fima yatanaafaruuna ilayhi, fatanaafara ilayhi unaasu min Aslam, faanzla allahu tacaala alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Waaxidi baa ku soo wariyey asbaab nuzuulka, Tabaraanina wuxuu ku soo wariyey kabiirka, Mucjamulkabiirku ku soo wariyey. Ibnu Xajar Alhaysami waxau ihi rijaaluhu rijaalu saxiix, yacni ragga sanadkan ku sugani waa ragga markaa saxiixa wax loogu wariyo. Waxa saxiixiyey Suyuuti oo yidhi waa sanad saxiixa, Axmed Shaakir oo isaguna saxiixiyey, Muqbil ibni Haadi Alwaadic oo isaguna saxiixiyey. Marka waa sabab nuzuul saxiixa weeye. Sabab nuzuulkaasi wuxuu tilmaamayaa alfaadda qaar baa Abu Barza ku soo aroortay riwaayaadka qaar, laakiin Abu Burda ayaa saxan. Abu Burdat alaslami baa kaahin buu ahaan jiray, dabeedna yuhuuddu kale xukumi jiray, waa qabla alislaam. Waxay isku qabtaan buu yacni isagu u garsoori jiro, kale xukumi jiray. Markaasaa dad markaa yacni qabiilka ama jilibka Aslam ka mida ayaa markaa u tegey oo yacni u xukun doontay. Markaasaa deedna aayaddani ku soo degtay, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut. Marka waxaa laga qaadanayaa xukun doonadka loo xukun doonto waxaan sharci ahayn inay muxaramta, inay bannaanayn, daaquud in loo xukum tegayana inay noqonayso. Gaaladii carbeed waxay samayn jireen kuhaanta inay u xukum tegi jireen. Marka iimaankii waxaa lagu sheegay iimaankoodii zacmi, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Daaquudka inay u xukun doontaan bay doonayaan. Waxaana la amray inay taaquudka ka kufriyaan Oo xukun kastoo shareecada khilaafsani wuxuu noqonayaa taaguut buu noqonaya. Waxaa waajiba sharciga in loo xukun tago, waxaana waajiba sharciga in wax lagu xukumo. Waxaan sharci ahayn in wax lagu xukumaa ma bannaano, waa muxaram. Waxaan sharciga ahayn in loo xukum tagaana, sharciga islaamka waxaan ahayn in loo xukum tagaana ma bannaana, isaguna waa muxaram, waana min kabaa'ir dunuub. Waxaana laynoo sheegay cidda markaa ku xukunta waxaan sharci ahayn kufri iyo fisqi iyo dulmiba intaba lagu sifeeyey. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka alkaafiruun iyo aldaalimuun iyo alfaasiquun saddexda wasfiba waa lagu sifeeyey, iimaankana waa laga nafiyey. Hadda ma aragta, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima wamaa hum bimu'miniina, aayad kaluu Allah ku yidhi. Marka iimaankiina waa laga nafiyey. Marka yacni dembi weyn inay tahay baa laga qaadanayaa. Waxaanay noqon kartaa kufriga laynoogu sheegay iyo fisqiga iyo dulmigu marna wuxuu noqon karaa yacni kufrun naaqilun can ilmilla, kufri qofka diinka ka saaraya oo ka raraya bilkuliya. Marna wuxuu noqon karaa kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeyo kufrigii weynaa oo min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada kuwooda waaweyn, laakiin qofka aan milladda ka bixinayn oo ka saarayn. Labadaas ayuu markaa marba mid u dhici karaa, marba mid ayuu dhici karaa, siday ahlucilmigu marka ay caddeeyeen. In la yidhaahdo xukm bigayri maa anzala allah dhammaan waxa weeye wada kufri akbar oo tafsiil ma lahana, waa madhab alkhawaarij, yacni madhabtii khawaarijta weeye, oo khawaarijta ayaa saas yadaa qabay. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca inay tafsiil leedahay ayay qabeen, sida asarka marka waxa wayan Cabdullahi ibnu Cabbaas ba ku soo aroortay inuu yidhi kufrun, yani marka kufrun laa yanqulu can ilmilla, ama laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, kufrigaa ku tegaysaan ma aha, ee waxa weeye yani marka waa kufri yani aan qofka diinka ka saarayn. Ardaydiisina saas yadaa ay yidhaahdeen oo sii caddeeyeen, ay yidhahdeen waa kufrun duuna kufrin, waa kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa kufri ka sokeeya kufriga weynaanshaha badan, waa kufrun laa yanqulu can ilmilla, sida Taawuus waghayruhu iyo ardaydii Ibnu Cabbaas marka ay tilmaameen. Ahlu sunnuhuna dariiqada noocaasa ayay raaceen oo ay marka waxay ku sugnaayeen oo ay markaa qabeen. Saas aawadeed bay culammadu markaa tilmaameen inay mas'aladu tafsiil leedahay, culammaduna ay ku soo naqliyeen ijmaac ahlu sunnuhu isku waafaqsan yahay ay ku soo rareen. Madhab alkhawaariji nisbaynta loo nisbaynayana waxaa laga qaadanayaa inaan la tafsiilin oo la yidhahdo xukm bigayri ma anzala allah dhammaan waa kufri akbar. Khawaarijta madhabkooda nisbaynta loo nisbaynaya waxay ku tusinaysaa cid Ahlu Sunna oo qabtaa inayna jirin, waayo mas'ala khilaafiya oo Ahlu Sunna isku khilaafsan yihiin, yacni bacdi Ahlu Sunna ka mida masale ay ku tageen in markaa khawaarij loo nisbeeyo lehe khawaarij baa qabtaa, dee saa'iq ma aha, yacni saa'iq ma aha. Yacni khilaaf marka waxaa weeye Ahlu Sunna isku khilaafsan inay jirin bay caddaynaysaa nisbada loo nisbaynaayo sidaa inay qabaan khawaarijtu markaa inay qabaan waxay caddaynaysaa inaan wax Ahlu Sunna oo sidaas qabaa aynay jirin. Ahlucilmiga qaarkoodna way sheegeen in ahlu sunnuhu ay markaa qabaan inaan cala alitlaaq loogu gaalaysiinayn, oo aayadahan markuu fasirayo Abu Mudafar Asamcaani oo yacni markaa qarnigii shanaad noolaa, 489kii dhintay, wuxuu odhanayaa markuu sharxayo aayadahan suuratu nisaa, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, waxay odhanayaan ahlu sunnuhu tarku lxukmi laysa bikufrin, yacni markaa xukunka in laga tagaa oo bimacnaa camalan looga tagaa yacni kufri ma aha. Wuxuu u jeedaa yacni markaa yacni tegista marka camal ahaan looga tago oo la ictiqaadsan yahay yacni ma aha kufri akbara ma aha ayay Ahlu Sunna qabaan buu odhanaya. Ahlu sunnuhu inay saa qabaan buu markaa caamatan u nisbaynayaa oo tilmaamaya. Culamada qaarkoodna markaysaga dee ijmaac baabay tasriixiyeen. Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa marka waxa weeye uu Muslimka ku sharxayo, Saxiixu Muslimka, Almufhimu lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim ama Saxiixi Muslim, waxa uu ka odhanayaa markuu ka hadlayo yacni ictiqaad iyo camal baa jira in la caqiideeyo Iyo in marka waxa camal ahaan xukunkii loola yimaado. Marka haddii waxa weye la ictiqaadsan yahay xukunka sharciga ah inuu isagu sharcigii yahay oo waajib yahay, la caqiidaysan yahay oo la rumaysan yahay, laakiin camalan looga tago, yacni waxay noqonaysaa wa tarku alxukmi bidalika, yani iyadoo la ictiqaadsan yahay in laga tagaa, laysa bishirkin bilitifaaq, shirki ma aha bilitifaaq, waafaqsan laysku waafaqsan yahay inay shirki ku ahayn. Saasuu odhanaya Abulcabaas Alqurtubi. Waxaanu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 656kii hijriga ayuu markaa dhintay. Nawawi ayay isku wakhti ahaayeen, laakiin uu ka horraan dhintay. Yani markaa Abulcabaas Alqurtubi saaxibu tafsiirkana sheikh buu ahaa. Abu Cabdillahi Alqurtubi ardaygiisii ayuu ahaa, yani Abulcabaas baa sheikhii ahaa. Markaa saxiix Muslimka markuu sharxayo saasuu ku odhanaya mujalladka shanaad, yani safxadda 117 ilaa 118. Maktabat almutaalacana ciddii u baahan wuu yaallaa kitaabku, wuu ka eegi karaa. Marka waxa weye wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq. Sidaa in looga tago wuxuu soo caddeeyey marka hore ictiqaadka in lala yimaado, yacni marka iyo camalka in lala yimaado, labaduba waa waajib. Labaduba markay waajib yihiin, hadduu qofku ictiqaadkii isagoo caqiidaysan oo camalkii ka tago, wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq, gaalnimo ma aha, itifaaq baynay gaalnimo ku ahayn. Wuxuu u jeedaa shirki akbara ayaynay ahayn buu ka tilmaamaya. Waa sidaa culamada ahlu sunnuhu ay yidhahdeen kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin iyo fisqun duuna fisqin. Wakhtigay gaalnimada noqonaysaa waa goorma? Waa marka yacni xukunka shareecada khilaafsan ee wadciga ah, ee qaanuunka shareecada khilaafsan, yacni isaga la fadilaayo, laleeyahay isagaaba afdal ah, amaba laleeyahay yacni shareecadii laguma dhaqmi karo, yacni oo ma suuragal ah shareecada in lagu dhaqmo oo wakhtiga lama shaqaynayso. Yacni waxa weeye wakhtigii badwaanta la ahaabaa markaysaga lagu camalfali karayey, laakiin hadda markaysaga mid wakhtiga la shaqaynayso, xadaaradda yacni iyo ilbaxnimada yacni wakhtigan yani wax lagu xukumi karo ma aha haddii la yidhahdo waa gaalnimo. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeye qaanuunkaa fadilanba shareecada khilaafsan oo shareecada ka wanaagsan haddii la yidhaahdo waa gaalnimo. Haddii la yidhahdo qaanuunka shareecada khilaafsan iyo shareecadu way siman tahay oo musaawaah taswiya lala yimaado, yadana waa gaalnimo. Haddii markaa la yidhaahdo shareecada afdal ah, laakiin qaanuunka in lagu xukumaana waa bannaan tahay, qaanuunka shareecada khilaafsan in lagu xukumaana waa bannaan tahay, waa istixlaalu maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantinimey oo la xalaashanayo weeye, iyaduna waa gaalnimo. Intaasoo suuro waa kufrun yacni akbar bilijmaac, gaalnimay markaysagaa tahay, kufri weyn oo milladda laga baxayo weeye suwarkaasi, waana lagu ijmaacsan yaho, waa laysku waafaqsan yahay oo wax khilaafi kuma jiro. Saas aawadeed Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey oo lagu yidhi aayaddan waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun maxay tahay, wuxuu yidhi waa mithlu iimaani bacdihi duuna bacdin fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Iimaanku siduu u tajazu'e u qaybsamaa, kufriguna u qaybsamaa buu yidhi. Wa mithlu iimaani bacdihi duuna bacdin, iimaankii baa tajazu'aya, iimaan naaqisaa jira, wuu qaybqaybsamaa. Yacni iimaanku markaysaga markaa ama wuu wada tagaa ama waa wada joogaayo, ma tajazu'o, ma qaybsamo, ma nuqsaamo, ma aha sax. Ee saxdu waxay tahay iimaanku naaqis iyo kaamil buu leeyahay, yatajaza. Dadku waa kala iimaan weyn yihiin, waa kala iimaan yar yihiin. Saas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay wa fii qalbihi misqaalu daratin min iimaan, misqaalu dirhamin min iimaan, yacni misqaalu diinaari min iimaan, adnaa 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 misqaali darati min iimaan. Waata axaadiista sixaaxa ku timi dadka markaysaga naarta laga soo gurayo qaarkood markaysaga markaa kii qalbigiisa diinaar in la ego iimaani ku jirto, dirham in la ego iimaani ku jirto, yacni misqaala darra in la eeg, quraansho in la miisaano iimaani kay qalbigiisa ku jirto, adnaa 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 misqaali darati min iimaan, yacni quraanjo wax la miisaana, wax ka yar, wax ka yar, wax ka sii yar oo iimaani ka qalbigiisa ku jiro, naarta waa laga soo saaraya, in naarta kuma waaray. Saddex goor baa adnaa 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 lagu celiyey, markaasaa laga daba keenay maxay loo idaafeeyey misqaali darati min iimaan. Haddama aragta marka iimaanku waa qaybsan, mislu iimaani bacdihi duuna bacdin fakadalika alkufru, kufrigana saasoo kale u tajazua u qaybsamaa. Waxaa jira kufri akbar, waxaa jira kufri asghar, ya ayaa jira. Fakadalika alkufr xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih.
Marka kufrigani waa kii qofka marka waxa weeye aan markaa diinka bilkuliya uga rarayn ilaa uu yimaado waxaan laysku khilaafinin. Daabidka uu sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa maxay? Yacni aayaddan xukumka waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrigeeda waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay kufrun asghar ama kufrun duuna kufrin ilaa goorma. Marka nisbada dadka lagu xukumayo waxaa marka ilaa goorma weeyi, waa xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa uu ka imanaayo arrin aan laysku khilaafini oo ijmaac ay tahay ilaa uu imanaayo, waxaa la odhanayaa waa kufrun duuna kufrin baa la odhanaya, waa kufri ka sokeeya kufrigii weynaa ayaa la odhanaya. Taxaakumka markaa loo xukum tegayaana waa saas si la-eg, tafsiilka tafsiilkiisii ayaa markaa gelaya, tafsiilka tafsiilkiisii ayaa markaa gelaya. Alxukmu bigayri ma anzala allah iyo altaxaakumu ila gayri sharci ama ila gayri yani markaa xukmi illahi wa xukmi rasuulih, waxay noqonayaan tafsiilku markaa miduu sidaa ugu jiro, yani markaa saasuu markaa noqonaya. Yacni akhlaaqda munaafiqiinta iyo dhaqamada munaafiqiinta inay ka mid tahay inuu xukunka yani markaa shareecada khilaafsan uu qofku markaysa markaa doono. Saas aawadeed yani markaa waxaa aayadda lagu sheegay yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut, waxay doonayaan inay yani taaguutka u xukun tagaan bay doonayaan. Ya yani markaa taasay markaa waxay doonayaan. Waida qiila lahum tacaaluu ila maa anzala allahu ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka waxa weeye iyagu kuma raalli aha xukunkii shareecadaba, markaysaga kuma raalli aha xukunkii shareecadaba kuma raalli aha. Munaafiqiinta markaysaga markaa kufrigooduna waa kufrigii khafiga ahaa markaysaga weeyi, kufrigii khafiga ahaa, yani kufrigu wuxuu qaybsamaa kufri daahira iyo kufri khafi ah. Hadda maaragta marka nifaaqooda markay caddaystaan ayaa markaa lagu xukumaya, laakiin wakhtiga marka ay qarsanayaan ee markaysaga waxyaalo kale ay markaa yacni ay sheeganayaan waxay noqonaysaa markaysa markaa yacni mid qarsoon buu noqonaya. Kufrigii markaa khafiga ahaa ama nifaaqii ayuu markaysa waxaa noqonayaa. Kufriga daahirka axkaamta ku dhalanayaana waa maxay? Waa ka markaa muuqda, yacni markaa weeye, oo axkaamta adduunyadu waxay ku dhisan tahay daahir bay ku dhisan tahay. Hadda maaragta marka iyagoo yacni u xukun tegaya sharcigii waxaan ahayn ayaa haddana maca daalika lama odhan yacni markaa man baddala diinahu faqtuluuh, dila lama odhan, ee waxa markaysa markaa lagu yidhi faacrid canhum, yacni ka jeeso, ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, yacni qawlan baliiqa saas ku dheh baa la yidhi, sidaa ku dheh ayaa la yidhi. Marka kufriga markaa qofka lagu xukumayo waxa weeye waa wax gaalnimaa markuu caddaysto, laakiin shayga khafiga ee gaalnimada u qarsanayo yacni markaa waxa isagiiyo yacni markaa Ilaahay ayay marka ka dhaxaysaa. Ilaahay baa og qalbigiisa waxa ku sugan, hadday raalli ahaansho tahay, hadday nifaaq tahay, hadday yani marka isaga yani Allah baa og. Saas yadaa weeye. Tafsiilka caynkaasina waxa weye waa sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan weeye. Yacni marka tafsiil intaa ka badan waxaynu ku samayn doonnaa insha Allahu tacala ama kaga hadli doonnaa aayaadka suurat lmaa'ida. Qaala almusanifu raximah llah: wa nazla lama ikhtasama yahuudiyun wa munaafiqun. Waxaa soo degay markii ay gartameen oo isdacweeyeen yahuudi iyo munaafiq, oo fadaca almunaafiqu ilaa Kacbi bni Ashraf, munaafiqiina uu dalbaday inay markaa la qabto Kacb ibn Ashraf intii ka ahaatay, liyaxkuma baynahumaa, si uu kala xukumo. Wa daca alyahuudiyu ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, yahuudiguna dalbaday in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isula tagaan. Fa atayaahu, dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u tageen oo isla xukun tageen. Faqadaa lilyahuudiyi, yahuudigii uu xukumay, falam yarda almunaafiqu, munaafiqii aanu ku raali noqon. Wa atayaa Cumar, haddana Cumar ay u yimaadeen. Fadakara alyahuudiyu dalik, yahuudigiina arrinkaa u sheegay oo yidhi nabigaan isla xukum tagnay, Maxamed baan isla xukum tagnay, anuu ii xukumay, ninkanna waa diidey. Faqaala lilmunaafiqi, wuxuu ku yihi munaafiqii, Cumar baa ku odhanaya, akadalik, ma saasa arrinku? Faqaala wuxu uhi nacam haa. Faqatalahu Cumar, waa dilay. Sababu nusuulkaasi ma sugnaa, waana daciifun jiddan. Bacdu ahlicilmina waxaaba yidhahan waa mawduuc, marka dacfigiisu waa daran yahay. Cajiib waxa ah Suyuudi isagoo sabab nusuulka kale saxiixiyey ee Abu Burdat Alaslami, kaahinkii la isula xukun tegi jiray, Yuhuuddu isula xukun tegi jireen, isagoo markaa saxiixiyey oo Lubaabu Nuquulka iyo meel kaleba ku saxiixiyey, Ayaa haddana maca daalik isagii ma soo rarin ee wuxuu soo raray kii dacfigiisu darnaaye shadiidka ahaa ee kadaabku soo wariyey beenawaasku ayuu marka waxa weeye markaa halkan ku qoray. Marka tan noocaasina waxa weeye calaa kulli xaal dee saxdu waxay ahayd ka kale inuu ku qoro ayay ahayd, qisadana saasaynay u sugnayn. Mar labaadka Cumar iskagama tallaabsadeen, yacni qof aan loo fasixin dilkiisa iskama dileen, mana dhicin, mana dhicin. Dadka uu doonaayo uu is yidhaahdo dee waxa weeye dil bay mutaysteen, nebigu idan weydiisan jiray. Saaad ku arkaysaanba qisada Xaatib ibn Abi Baltaca, dacnii yaa rasuula Allaahi adrib cunuqa haada almunaafiq. Xaatib ibn Abi Baltaca markay ku caddaatay warqaddii uu gaalada u qoray ee digniinta ahayd ee duulaanka lagu qaadi doono uga digaayey gaaladii Quraysheed, arrinkaana qirtay, Cumar markiiba wuxuu uhi dacnii yaa rasuula Allaahi adrib cunuqa hada almunaafiq, iidda aan kurka ka jaro munaafiqane. Iskagama tallaabsanoo iskama dilin. Saxaabaduna saasay ahaan jireen, qof asalkiisu islaamnimo yahay inay markaa iska dilaan oo iskaga tallaabsadaan dilkiisa iyagoo is yidhi waxa weeye waa gaaloobay ama munaafiq buu noqday, ma dhici jirin. Saxaabada qaarkood, ragga qaarkood oo munaafiqiina way garanayeen, haddana may dilin. Ya marka Cumarna markii aan loo fasixin ma dilin. Marka qisada noocan ah saxaabada marnaba kama dhicin inay marka waxa weye iska dileen cid asalkoodu islaamnimo ahaa oo khaladu la yimi oo ay is yidhaahdeen munaafiq buu ku noqday ama waa ku gaaloobay, inay iska dilaan. Haddii la yidhaha soo kii ninkii indhoolaha ahaaba yacni qofkii dumar ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni caayi jirtay ee wax ka sheegi jirtay sow kii dilay, waxaa la odhanayaa qofkan dumari waxay ahayd umu walad uu isagu leeyahay bay ahayd oo markaa muslimad aan ahayn, asalkeedu muslimad ma ahayn. Yacni markaa maadaamay sidaas ahayd aynay la timi marka waxa weeye kufrigii wax ka dheeraada oo cayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ay caayayso ah oo uu ka reebi jiray oo deedna ka reebtoomi weyday, sidaasuu ku dilay. Laakiin suuradaynu ka hadlaynaa waxay ku saabsantahay cid asalkiisu markaa islaamnimo ahayd baa suurada aynu ka hadlaynaa ku saabsan tahay. Yacni misaal loo hayaa ma jiro Cumar inuu markaa tasarruf noocaas oo kale a sameeyey. Yacni qisadana saasayna u sugnayn. Iska daa markaysaa markaa inay sababu nusuul noqotee inay dhacday ayaaban sugnayn. Sabab nusuulnimaduna waa arrin ka dheeraada, dee dhicitaanka markaysaa Cumar ay ka dhacdo waa arrin ka ziyaada ah. Ya oo dee waxa weeye Cumar waxaa dhici kartaba dee markaysaa markaa haddii qisadu iyadoo itlaaqan la sheegi lahaa dee wakhtigii nebigaba in la yidhaha ma dhicine beri dambay dhacday. Ya marka sabab nusuulku wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci ayuu leeyahay. Marka wakhtigii nebiga hadday dhacdo kale taqriir bay markaysaa yeelanaysaa. Calaa kulli xaal markaa saasaynay markaa taasi aynay u sugnayn inay sabab nusuul noqotana iskaba dhaaf. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, alam tara ma ogto cilmigaa ma ku dhammaaday ila aladiina kuwii intii ka ahaatay yazcumuuna sheeganaayey ama malaynaayey annahum aamanuu inay rumeeyeen sheeganaayey. Zacmiga mar waxaa loo fasiraa danni, marna waxaa loo fasiraa macna alqowl. Yazcumuuna malaynaayeen ama sheeganaayeen annahum aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila kii la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa unzila iyo waladii kii inay rumeeyeen sheeganayey. Wa biladii baa macnuhu dhacaya, maaday ku cadfantay. Unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, oo waxyiga adiga lagu soo rogay iyo waxyigii nebiyada hore lagu soo rogayba inay rumeeyeen sheeganayeen ama malaynaayeen. Waxay sidaa sheeganayaan yuriiduuna xaalay doonayaan. Yazcumuuna waawu damiirkeeda faacilkaa laga xaalaynaya, yuriiduuna, yuriiduuna waa la xaalaynaya. Waxay sidaa sheeganayaan ama malaynayaan yuriiduuna xaalay doonayaan. Matiyatu lkadibi zacmuu baa la yidhahaa. Ya yacni beenta markaysaa markaa yacni gaadiidkeedu waa zacamuu wey. Yuriiduuna xaalay doonayaan bay sheeganayaan an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ay doonayaan ila taaquuti taaquutka intii ka ahaatay, alkasiiri tugyaan kii xadgudubkiisu badnaa. Wa huwa Kacbu bnu Ashraf, waa Kacbu bnu Ashraf weeye, waa ninkii yahuudiga ahaa, wuxuu ka mid ahaa min ru'asaa'i alyahuud.
Madaxdii Yuhuuddu ka mid ahaa. Yacni nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu u colaadiyey, dacaayado badanna waa ka sameeyey, gaaladana aad buu ugu soo tirtirsiiyey inay la dagaalamaan oo ku soo duulaan oo dee waxaweye aynay sugin oo fadhi aan u ool. Haa, markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la dilo. Dabeedna markaa Kacb ibnu Ashraf waa la soo dilay. Amarkii nebigaa lagu dilay, amarkii nebiga ayaa lagu dilay. Daliilna uma aha dadka qaarkood yacni markaa ikhtiyaalaadka iyo shirqoollada ay wax ku dilaan ay sameeyaan ama ay wax ku qarxiyaan, tan noocaasa markaa daliil uma aha. Waayo tani waxay ku dhacday bixukmi rasuul sala allahu aleyh wasalam, nebiga amray oo imaamkii muslimiinta ah, rasuulkii ilaahayna ah, ayaa amro, amarkiisa lagu soo dilay, amarkiisa lagu soo dilay. Mar labaadkana qadri iyo khiyaano iyo wax ku jirayna ma jirin. Mar saddexaadka waxa uu ahaa kaafir asli ah oo kufrigiisu yacni marka hore gaalnimadiisu ay gaalnimo asliya tahay oo islaamnimo aan u abtirsan. Mar afraadka wuxuu ahaa mid marka waxa weeye xarbi iyo dagaal nebiga calayhi salaatu wasalaam kula jira, caayaya, dacaayadaynaya, ciidamada ku soo abaabulaya ayuu markaa ahaa. Marka kaafir xarbiya ayuu ahaa, dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amray. Mar shanaadka wax mafsado iyo dhibaato oo ka dhalatay ma jirto, wax mafsado iyo dhibaato oo ka dhalatay ma jirto. Mar lixaadka cid kale oo markaa dhiiggoodu aanu bannaanayn oo lala dilay ma jiro, keligii baa la dilay, keligii ayaa la dilay, cid kale lalama qarxin, cid kale lalama dilin, mafsado ka yacni ka dhalatayna maba jirinba. Ya marka waxa weeye dhacdooyinka yacni markaa yacni muslim iyo gaalaba la isla laynaayo, ama cid dhiiggoodu bannaan yahay iyo cid aan u bannaanayn la isla dilaayo, ama qadrigii khiyaanada ku dhisan, ama aan la aaba yeelayn markaysa markaa cidda markaa ku dhimanaysa, ama mafaasid ka badani ka dhalanayso, yacni ama cid aan dhiiggoodu bannaanayn la dilaayo, yacni shirqoollada noocaasa markaysaga lagu dilayo oo yacni dhibaatooyinka badan ee noocaasa xambaarsan, dad aan dhiiggoodu bannaanayna ku baaba'ayaan, waxa weeye marnaba xujo qisadani uma noqonayso. Waxay saa sheeganayaan yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ila taaquuti, taaquutka intii ka ahaatay, alkasiiri tuqyaan, ka tuqyaankiisi badan yahay, wa huwa Kacbu bnu Ashraf. Waxay sidaa doonayaan waqad umiruu walxaal qad umiruu, xaqiiqee la amray, an yakfuruu bihi inay ka kufriyaan taaquutka, taaquutka inay ka gaaloobaan oo ka kufriyaan la amray. Walaa yuwaaluuha inay ka weli yeelan, aynay jeclaan, aynay u xaglin, aynay u gargaarin. Wa yuriidu shaytaan, iyo xaal uu shaytaanku doonayo. Waxay sidaa doonayaan yacni markaa iyadoo oo la amray inay ka kufriyaan taaquutka. Wa yuriidu shaytaanu, iyo xaal uu shaytaanku doonayo, an yudilahum inuu lumiyo dalaalan, ay idlaalan, lumin uu lumiyo baciidan xaqa ka dheer, can ilxaqi xaqa ka fog. Ama an yudilahum inuu lumiyo dalaalan, ay fayadiluu deed ay lumaan, dalaalan baadi ay lumaan, baadidaasoo baciidan baciidan can ilxaqi xaqa ka fog. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo, waa lagu odhanayaaye, tacaalow u kaalaya, ilaa maa anzala allahu kuwa Allah soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, fi lqur'aani qur'aanka ku soo rogay gudihiisa, oo min alxukmi xukuma, wa ila arasuuli iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay u kaalaya marka lagu yidhaahdo, liyaxkuma baynakum, si uu rasuulku idinkala xukumo dhexdiinna uu idinkala xukumo. Ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiintaad arkaysaa, yasudduuna xaal ay jeesanayaan baad arkaysaa. Ra'aada markaad ku fasirto inay tahay basariya, yasudduuna waad xaalaynaysa, hal mafcuul bay qaadataa. Haddaad u fasirto ra'aadu inay tahay cilmiya ay tahayna, yasudduuna mafcuulkii labaad bay qaadanaysaa, laba mafcuul bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa laqbadu ra'ayta almunaafiqiina, waxaad ku ogaanaysaa munaafiqiintu yasudduuna inay jeesanayaan baad ku ogaanaysaa, ku aqoonsanaysaa. Canka xaggaaga ay ka jeesanayaan, ilaa ghayrika suduuda. Ru'yada basariya sii fiican, waayo munaafiqiinta waa la arkayey, yacni sadigooda iyo icraadkoodana waa la arkayey. Ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiintu yasuduuna xaal ay jeesanayaan baad arkaysaa, yucriduuna ay jeesanayaan, canka xaggaaga ka jeesanayaan, ilaa ghayrika cid kale xaggeed u jeesanayaan, suduudan jeesi ay jeesanayaan. Sadda waxay qaadataa laba macnee: sadda bimacnaa acrada iyo sadda bimacnaa manaca. Sadda mar waxaa looga jeedaa manacaa looga jeedaa, markaa waa mutacaddi, mafcuulka toos bay u qaadataa. Ya falaa yasuddannaka.
Yacni waxa weeye wa inahum layasuduunahum wasadduukum can ilmasjid alxaraami, mafcuulkaa toos loo siiya, manacuukum bay la macno tahay. Yacni saddiga bimacnaa manaca ahi waa mutacaddi oo masdarkeedu saddi buu ku yimaadaa. Sadda yasuddu saddan, saasay noqonaysaa. Waa markay mutacaddiga tahay. Faclun qiyaasu masdar ilmucadda, facli masdarka mucaddaha ee hulaasiga ah, ficilka hulaasiga ah masdarkiisa waa facli weeyi. Waalfucuulu ligayrihi, fucuulna ligayri almucadda bay u sugnaato. Hulaasiga laasimka ah fucuul baa lagu keenaa. Oo idinkan arkaa hadda suduudan in la yidhi waa fucuulkii, maxaad garanaysaa inuu yahay kii laasimkaha. Yasuduuna ay yucriduuna, waa jeesanayaan. Ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintaad arkaysaa, yasuduuna xaal ay jeesanayaan, yucriduuna ay jeesanayaan, canka xaggaaga ka jeesanayaan, ilaa hayrika cid kale xaggeed u jeesanayaan, suduudan jeesi ay jeesanayaan. Fa kayfa idaa asaabathum musiiba, fa kayfa yasnacuuna, siday samaynayaan. Culamada qaarkood mubtaday qadaraan, fa kayfa xaaluhum idaa asaabathum musiiba. Culamada qaarkoodna ficil bay qadaraan, ama fa kayfa ma'aaluhum ama fa kayfa xaaluhum. Marka la qadaraayo mubtade la qadaraayo, kayfana waxay noqonaysaa khabar muqadama. Isagu kollayba waa horreeyaayo, yacni wuxuu u horreeyaa dee sadaaratulkalaam bay leedahay. Marna ficil baa loo qadaraa, fa kayfa yasnacuuna, sidee bay samaynayaan, aya suncin yasnacuun, ama xaalay sidee yihiin bay yasnacuuna samaynayaan, idaa asaabathum markay haleesho musiibatun, dhibaata ay haleesho. Musiibatun waa ismu faacilkii asaabat, asaabat fa hiya musiiba, way haleeshay, fa hiya musiiba. Marka carabi ahaan xaqiiqada lugawiga ah, wax kastoo wax haleela khayran kaana aw sharan musiiba ayaa lugatan loo odhan jiray. Ha yeeshee curfiga isticmaalka wuxuu ku gaar yeelay wixii shar ah ee wax asiiba, wa ilaa kuma gaar ahayn asalka luqada, sharka kuma gaar ahayn. Haddama aragtaa? Laakiin curfigiibaa muxuu ku gaar yeelay? Yacni curfigiibaa wuxuu ku gaar yeelay in looga jeedo wixii wax haleele dhibaato ah, yacni shar ah. Marka xaqiiqada curfiyada ah baa markaa lagu soconaya, ilaa xaqaa'iqda tacadudo, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa lugawiya kale jira. Xaqiiqadii lugawiga ahayd waxaa ka dambaysay xaqiiqada curfiga ah. Marka musiibada waxaa loo jeedaa dhibaatada wax haleesho. Idaa asaabatu markay haleesho musiibatun dhibaata ay haleesho, cuquubatun ciqaabi ay haleesho, bimaa qadamat aydiihim, ay bisababi aladii qadamathu aydiihim, kay gacmahooda hormarsatay daraaddii ay ku haleesho. Ba'du waa saabiyo, fiihi isbaatu saabiya, saabiyadoo la sugayaa ku sugan, min alkufri waalmacaasi, oo kufri iyo macaasi ah. Mintaasi waa bayaaniya, ibhaamka maada ku jira ayaa la caddaynaya. Ay ayaqdiruuna cala alicraadi waalfiraari minha, ayaqdiruuna miyay awoodayaan cala alicraadi jeesiga ay jeestaan iyo walfiraari cararka minhaa ay ka cararaan, miyay awoodi karayaan? Laa, maya, ma awoodayaan. Ya sidee xaalkoodu noqonaya? Marka ujeeddada su'aashu u dhacaysaa laynoo sheegayoo sidaas aawadeed buu muxuu yidhi ayaqdiruuna cala alicraadi waalfiraari minha, ila maxay samaynayaan? Yacni miyay jeesanayaan mise way cararayaan? Waa wixii unbaa la fasiroo la caddeeyey. Uma jaa'uuka, dabeedna ay ku yimaadaan. Hadday musiiba haleesho, uma jaa'uuka, dabeedna ay ku yimaadaan, mactuufun calaa yasudduuna. Mufasirku isagu wuxuu maray yasudduuna in lagu cadfo, laakiin agsarka culammadu si kale inay mareen baynu sheegi doonnaa. Sida uu isagu maray aan fasiro. Siduu isagu maray waxa weeye uma jaa'uuka waxay ku cadfan tahay mactuufun calaa yasudduuna, yasudduuna ay ku cadfan tahay. Yasudduuna maadaamay ku cadfan tahay, macnuhu wuxuu u dhacaya ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiintu yasuduuna xaalay jeesanayaan canka suduuda, jeesi ay kaa jeesanayaan, uma jaa'uuka, kadibna ay ku imanayaan, ya yaxlifuuna billah, intay kaa jeestaan bay haddana kuu imanayaanoo sidan kugu odhanayaan. Sidaas waxa maray Waaxidi ayaa maray, sheikhuna waa ku raacay. Ha yeeshee jamaahiirta mufasiriintu waxay mareen sisaa ka duwan. Markaa sidaas waxay noqonaysaa inta dhexe muctariday noqonaysa.
Waxay ku xidhiidhsantahay ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda uma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Inta dhexana waa muctarida. Kaasi waa tafsiir, waa sida Waaxidi maray, Suyuudina ku raacay. Laakiin jumhuurka mufasiriintu waxay mareen sida Caliyulqaariba uu sheegay, jumhuurka u tiiriyey inay asaabathum ku cadfan tahay. Culamo badanna waaba tasriixiyeen, laakiin ziyaadada inuu jumhuurku sidaa qabaan buu tasriixinayaa Mulla Caliy Alqaari. Ee mufasiriin badani dee waa sheegayaan. Saas waxay noqonaysaa waljumhuuru cala annahu catfun cala asaabathum, yacni uma jaa'uuka xiina yusaabuuna lilictidaar. Fakayfa ida asaabathum musiiba? Sidee xaalkoodu noqonaya ama maxay samaynayaan, siday samaynayaan markay musiiba haleesho bimaa qadamat aydiihim, uma jaa'uuka dabeedna ay kuu yimaadaan markay musiibadu haleesho dabadeed, yaxlifuuna billaah, waxay ku imanayaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan, billaahi Allah ay ku dhaaranayaan, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. In aradnaa ay maa aradnaa, ma doonayna bay yidhahdeen. In waa naafiya bimacnaa maa, bilmuxaakamati ilaa hayrik, xukun doonadkaan u xukun doonanayo cidaan adiga ahayn ugama jeedno, ilaa ixsaanan wax hagaajin mooye wax kale ugama jeedno, sulxan sulux mooyaane wax kale ugama jeedno, wa tawfiiqan iyo iswaafajin la iswaafajinayo, taaliifan bayna alkhasmayni, labada khasmi, labada isku lidiga iska hor jeeda isla dacwiyaaya inaanu iswaafajinno iyo sulux inaanu samayno mooye wax kale ugama jeedno. Taaliifan bayna alkhasmayn. Tawfiiqu waa maxay? Waa iswaafajin la iswaafajiyo labadii khasmi, taaliifan bayna alkhasmayni, labada khasmi laysu soo dhoweeyo, laysjeclaysiiyo, bitaqriibi fi lxukmi, xukunka in laysugu dhoweeyo, laysku jeclaysiiyo, duuna alxamli calaa muri lxaqi, iyadoo aan lagu xambaarin yacni markaa gartii qadhaadhayd iyo xaqii qadhaadha aan lagu xambaarin. Oo haddii la yidhahdo waxay sheeganayaan haddii markaa waxa weeye dee gar loo qaado oo mudduc iyo mudda calayhi ay noqoto oo qof waliba wuxuu caddaysto ay noqoto oo dabeed marka waxa markhaati iyo millado marka ay meesha yimaadaan, dee qofna waxbuu waayaya, qofna waxbuu helayaa, laakiin qofbay ku qadhaadhaanaysaa. Laakiin sulux haddii dee marka isagaa la maro oo dee la yidhahdo warna intaa ka kac, adna intaas qaado, adna yaa, oo meel lixa la ysugu keeno, dee waxa weeye midnaba cidlo lama dirin. Marka dee waxa weeye iyagoo niyaddoodii caadi isugu tahayna oo dee isjecelna waa kala tegayaan kulaha. Marka calaa kulli xaal waxaan way ku cudur daaranayaan. Waxyaalaha xunxun waxaa lagu daafacaa in la yidhaahdo wanaag baan uga jeednay. Ya yacni wanaag in looga jeedaana haddayba sugnaato kuma filla, yacni mid ku filan ma aha. Yacni dad baa waxay doonayaan inay ku yacni baari yeelaan oo ku daafacaan xumaanta ay samaynayaan. Yacni waxaan uga jeednay wanaag baan uga jeednay, wanaag baan uga gol lahayn, wax xumeeya ismaanu lahayn, yacni markaa saasay markaa odhanayaan. Waa kuwa munaafiqiinta ku cudur daaranayoo leh in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, walle ku marayaan. Wax hagaajin baan uga jeednay, niyo wanaagsan baanu ka lahayn. Ya niyo wanaagsan hadday lahaan lahaayeen xukunka daaquudka may doonteen, xukunka ilahayna kama tagayn. Hadday niyo wanaagsan lahaayeen, yacni hadday niyadu wanaagsanaato camalkuna waa wanaagsanaanaya. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kuluh wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Jidhka cad baa ku jira waslad yar oo hadduu hagaago wada hagaagayo jidhku waa. Hadday wasladaa yar xumaatana jidhku wada xumaanayo, waa qalbiga. Niyadu hadday wanaagsanaato camalkuna waa wanaagsanaanaya. Ya laakiin niyadii baa wanaagsanoo camalkiibaa xun, ma suuragal aha. Low salaxat inniya la salaxa alcamal. Niyadu hadday wanaagsanaan lahayd camalkuna waa wanaagsanaan lahaa, camalkuna waa wanaagsanaan lahaa. Qaar baa waxay odhan ilahay waa qalbi jire, qalbigaygu waa fiican yahay, camalkaygu waa iska xumaadee, laakiin qalbi wanaagsan baanu haynaa. Qalbi wanaagsan haddaa hayn lahaydeen camalkiinu waa wanaagsanaan lahaa, camalkiinu ma xumaadeene waa wanaagsanaan lahaa. Ilahayna qalbi jire keliya maahe, qalbigii camalkaba waa jiraayo mid walba waa eegaa. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegayo, in Allaha laa yanduru ila ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay xoolihiinna eegi maayo, jidharkiinna iyo siday u quruxsan yihiin eegi maayo, suuradihinna iyo muuqaaladiinna eegi maayo, Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ha yeeshee wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinna. Khata waxaa dhacay kitaabka Riyaadu Saalixiinka, khata ku dhacay oo odhanaya in Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa amwaalikum walaa ilaa acmaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Camalladiinnana xataa Ilaahay eegi maayee, qalbigiinnuu eegayaa. Khata'aasina waa khata' qadiim ah, maa khata cusuba, tabacaadkan cusuba. Waayo shaarixa kitaabka sharxee Ibnu Callaan markuu sidaa ku arkay asalkii xadiiska ma raajicin, dee sidii u qornaydee uu ku arkay nuskhada ayuu is yidhi tawjiihi, oo iyadiibuu ku sharxay. Ya oo inaan muhimmadda weyne camalka ku dhisnayn ee niyadda ku dhisantay iyo qalbiga ayuu deedna ku sharxay. Waa khata' weyn oo kitaabka ku dhacay. Walacalahu min annusaakh, waxaa laga yaabaa dadkii iska guurinayey ee dee bimacnaa kala qoranayey ee kala naqilanayey inay ka dhacdaa laga yaabaa, shiikha inay ka dhicin. Xadiiskuna muxuu ugu yaallaa fii saxiixi Muslim, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani raximah llah ayaa baraarujiyey muqadimada taxqiiqiisa oo Riyaad Saalixiinka xaqiijiyeyna, yacni ku sheegay yani khata'a noocaasa, yani markaa aad iyo aadna u baraarujiyey. Tabacaadkii ka dambeeyeyna calaa kulli xaal waxa weeye tambihiisa ayay raaceen. Haddii loo noqdo asalka Saxiix Muslimna sida uu sheikhu sheegay bay ugu taallaa, camal ma eegaayo kuma taal, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Saas aawoodee acmaasha saalixa maxaa loo shartiya? Alikhlaas walmutaabaca, sooma? Hadday niyada un looga jeedo, niyadu inay marka ikhlaasun qofku u jeeda hadday keligeed anfacayso, maxaa loo yidhi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun? Ya yacani dadka bidcooyinka la imanaya dee qaar baa ikhlaas uga jeeda, iyagoo ikhlaas ay ka tahay oo Rabbi ugu dhowaada isle ba haddana marka waxa weeye dee waxay ku dhaceen, yacni markaa naar bay ku mutaysteen. Ya maxay ugu mutaysanayaan? Dee waxay samaynayaan baa waxay tahay wax shareecadiiba khilaafsan oo ay ka diin yeesheen. Alkhawaariju kilaabu naar maxaa loo yidhi? Ya yacni waxaa loo dhaleecayey waxa weeye waa inay shareecadii markaa khilaafeen oo ka baxeen sunnadii oo ay markaa waxa subushii markaysa markaa raaceen siraatulmustaqiimka khilaafsanaya. Marka anniyatu alxasana haddayba sugnaato waxdaha laa takfi, kuma filla, ee waa inuu camalkuna noqdaa mid wanaagsan. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu allahu ilaahay uu ogaa maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku suganoo min annifaaqi munaafiqnimo ah, wa kadibihim iyo beensheegooda ah, fii cudrihim cudurdaarkooda ay ku been sheegayaan. Fa acrid canhum ka jeeso xaggooda bisafxi, yacnii jeesi aad dhaafid aad iska dhaafto uga jeeso. Fa acrid canhum bisafxi, jeesi aad ka jeesato oo aad iska cafido iska dhaafto kaga jeeso. Wacidhum waani, khawifhum allah, Allah ku cabsigeli. Ya munaafiqiinta nebigu ma dili jirin calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta qaarkood markii loo sheegay wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dachu lianlaa yataxadasa annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Yacni iska daa buu yidhi, yacni marka lianlaa yataxadasa annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah, si aan dadku ugu sheekaysan Maxamed asxaabtiisuu laayaa oo diintii infiraar dadka ugaga dhicin, ya oo intii xataa rumaysan raacday buu laayaa aan la odhan, iska daaya buui. Waxaa la ilaalinayaa sumcadda dacwadda islaamka abaa la ilaalinaya. Diinka islaamka dadku inay ka infiraarin baa la doonayaa oo aynay ka didin, oo waxa markaa ay kaga didayaan laga ilaalinaya. Wacidhum waani, khawifhum allah, Allah ku cabsigeli. Waqul lahum waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim, fii shani anfusihim, arrinka nafahooda waxaad ka tidhaahdaa qawlan baliigan, hadal xeel dheer ka dheh, mu'asiran fiihim saamaynaya, ay usjurhum ka reeb, yacni waxay samaynayaan liyarjicuu can kufrihim, si ay uga noqdaan gaalnimadooda. Marka fii anfusihim xaggay ku tacalluqdaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay ku tacalluqdaa baliiqan bay ku tacalluqdaa, laakiin tan noocaasi markaysaa bacdu ahlicilmi haba maraan ba waa khata. Waayo yacni baliiqan waa sifo, sifaduna mawsuufka wax ka horreeya kuma camal fali karto. Marka maadaamay sidaas tahay wejigaasi yani waxa weye waa daciif. Sida fiicani waxa weye waa in lahay qul bay ku tacalluqdaa, sida ajwadku waa saas, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa.
Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Allah wuxuu uhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin min rasuulin rasuul maanu soo dirin, lishayin min alashyaa maanu soo dirin ila liyutaaca in la ateeco daraaddeed mooyaane, biidni illaahi ilaahay amarkiisa iyo idankiisa lagu ateeco, ama biidni illaahi ilaahay tawfiiqdiisa iyo iraadadiisa lagu ateeco qadariga ah. Labada mid walba waa loo fasiray. In la yidhaha idnigii sharcigaha baa looga jeedaa, amarka sharciga ah sababtiisa lagu ateeco oo ilaahay amray, iyo in la yidhahdo tawfiiqda ilaahay iyo waafajintiisa iyo mashii'adiisa qadariga ah oo cidduu ilaahay doono inay ateecdo ayaa ateecaysa. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, hadday sugnaan lahayd markay nafahooda dulmiyaan jaa'uuka inay kuu yimaadaan hadday sugnaan lahayd, faistakfaruu llaha allahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu rasuulkuna ilahay dembidhaaf u weydiin lahaa, lawajaduu llaha ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen oo ku aqoonsan lahaayeen tawaaban mid toobad aqbal badan inuu yahay, ka bedelo raxiiman mid naxariis badan inuu yahay bay ku ogaan lahaayeen. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, Rabbigaa baan ku dhaartay laa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaaga dhigaan, xakam kaaga dhigaan ama xaakim, fii maa shajara baynahum wixii dhexdooda iska gala ee ka dheeh gala ee iskaga khaldama. Suma laa yajiduu dabeedna aynay helin fii anfusihim nafahooda aynay ka helin xarajan wax dhiba iyo cidhiiriya aynay ka helin mima qadayta ay min qadaa'ika qadaagaaga ama min aladii qadaytahu kii aad ku xukuntay, wa yusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansi ay hoggaansamaan. Ilaa saasi ay dhacdo ma rumaynayaan buu Allah yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.